Salaadiinta, oqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka beesha Madigaan ayaa maanta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo ka codsaday inay ka howlgasho sidii xorriyadiisa u heli lahaa muwaadin magaciisa lagu magacaabo Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo haatan laga joogo 3 sannadood ku xidhan dalka anjaarka nahe Jabuuti, kaasi oo ay hore xukuumadda Somaliland 2014-kii gacanta u gelisay dowladda Jabuuti. Muwaadinkaasi reer Somaliland, odayaasha iyo salaadiinta beesha Madigaan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu leenahay, waxa inankaasi lagu qaaday waxaan waafaqsanayn sharciga u degan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ayaa lagu qaaday oo ay caddeeyeen cid waliba. Intaa odayaashu ay soo taabteen oo dhan waanu kala hadalnay, hadduu daakhiliga yahay, haddii uu yahay dembi baadhayaasha, haddii ay tahay mid taliyaha biliiska, madaxweynahana waanu tagnay. Markii u dambeysay madaxweynuhu wuxuu la yidhi: "Mudane Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ayaan arrinkaa kala tashanaya inankii xaaladiisa."
Oo waran cadda ahaa marka.
Oo waran cadda ahaa markaa wasiirka daakhiliga. Wax jawaaba oo dambe oo naga soo noqday ma jirto. Maanta iyada oo ay weliba joogaan dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee arrimaha ku shuqlahaa reer Jabuuti, ay maanta Jamhuuriyadda Somaliland dhex joogaan, waxaanu madaxweynaha usoo gudbinaynaa tii oo weliba madaxweyne dadkan aad madaxweynaha u wada tahay, wax aanu ku leenahay dalkana aana jirin oo shaqaale ah yaa dhammaan ahaanteed. Taanaanu kaa codsanayno inaad noo magacowdo dad badan oo shaqaale ah, ilee dadka adaa wada madaxweyne ha la odhan ama noo cadday inaad bar un tahay madaxweynenimada. Ya taana waanu kaa codsanaynaa, mudan madaxweyne. Ya inankiina maanta waxaanu kaa codsanaynaa sidii horeba aanu kuugu nimid maanta inay dalkii Jabuutina kula joogaan, adina kaa xorriyaddiisa noogu soo celiso, annaga oo xushmad iyo wanaag weliba ku hayno. Dee madaxweynaha iyagii baa tahay, adigu aad nagu xadgudubtid, madaxweynaha iyagii baa tahay oo annagu sharafun baanu ku haynaa mar walba. Ya ilaahayna uu kaala xisaabtami doonaa haddii aad xaqdarro nagu samayso si gaara. Ya mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay si naxariis leh oo eeg, waa ubadkaagii oo kale. Ya ma ahayn in dalkani loo gudbiyo. Hadduu inanku dembiile yahay, dee calan buu leeyahay, dal buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay. Haddii xitaa dil ay ku qabsanayso dembiga uu galay oo halkaaga ka muuqato, ya calool xuba kumaanaan qaadneen. Ya laakiin inankaasi in la dhoofiyey baanu u aragnaa oo ajinabin meel loogu dhoofiyey. Ajinabina maaha dee ninku, ya waa ninkaa aad ogtihiin, aad garanaysin, ya ee ka tirsan beesha Madigaan. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda reer Jabuutiba inay arrinkaa hoos u eegaan, inankaa xorriyaddiisa iyo sharaftiisa lagu soo celiyo. Madaxweynahana waxaanu ka codsanayno, xaqu leenahay, uu noogu daro xukuumadda. Anigoo soo gebagabeynaya, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: mudane madaxweyne, ee dalka wax wanaagsan baad u qabatay, wax wanaagsan iyo waxa in laguu doortay tahay inaad wax wanaagsan u qabato. Waxaa laga yaabaa madaxweyneyaasha waxyaalaha sharciya darrada ee dhaca in loo hoosgeliyona iyagu ogeyn basaxiixa loo hoosgeliyo, way dhacdaa taas. Ya inaad arrinkaa waxba ka ogeyn korka hore way iska dhici kartaa oo lagu hoosgeliyo inankaa dhoofitaankiisa. Haddaba maanta kol haddaad ogaatay oo aanu kuu sheegnay, mudane madaxweyne, arrinkaa tallaabo ka qaad. Waa 2014-kii, intaasoo dhan wuu maqan yahay inankaas, hooyadiiba weyn dhabeeshay ya inankaa yar. Sidaa darteed in naxariisna inaad ku egto, in aad arrin muwaadinnimona ku egto, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxaanu kaala soo hadlaynaa odayaashaadii baanu nahay, cuqaashii gobolka Gabiley baanu nahay oo dadkaa ka tirsan xukuumaddaada ah. Sidaa darteed maanta waxaanu kaa codsanaynaa in uu nooga soo kaa bixi doono war aanu ku faraxno laba.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha maanta Maxamed Axmed Siilaanyo inuu inankaa arrinkiisa aanu dhowr jeerna kala hadalnay sida ugu dhaqsiyaha badanna inuu dhaqso nooga soo siiyo jawaab wanaagsan oon caloolxumo iyo tabashiyo midna aanay nagu jirin, maadaama aanu sharciga wixii waafaqsanaa aan la marin layska gudbiyey, imigana uu nolol bahayo oonaan intii horena warkiisaba hayn. Dee ninkaas si dhaqsaa lanoogu soo celiyay.
Oo maaragta haddii uu dembi ka galay dalka in halkan lagu saara ahayd maxkamad si sharci darraa loo gudbiyey. Waxaan leenahay waxaan dastuurkeenna iyo qawaaniinta islaamka midna aan ku jirin baa ayaa ku dhacay, cadaalad darraa ku dhacday. Waxaa loo dhiibay dowlad Jabuuti baa loo dhiibay. Weli hadda Waxay jawaabo ay ka soo bixisay Jabuutina ma jirto. Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ee Waran Cadde 10 jeer baanu tagnay. Kol waa mar walba wuxuu lahaa waan keenaynaa oo halkana maxkamad lagu saaraya. Siday sidaa u ahayd madaxweynaha xitaa waan kala hadalnay.
Laba jeer.
Laba jeer baan madaxweynaha la kulannay. Waxaan ku nidhi arrinkaasaa jira, inankaasaa sharci darraa loo gudbiyey. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad il naxariisla ku eegto inankaa arrinkiisa, aad naga samir siiso, sad iyo samir, geeri iyo nolol tiyoonanu midna ka hayn. Markaa inkastoo eegaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin inanka nabad qabo, caafimaad qabo, uu ku xidhan yahay gabood, uu ku xidhan yahay oon ka warhayno maanta uu iska wanaagsan iyo wax dhibaatay aanay jirin. Haddana waxaan leenahay codsi in inankaas loo soo celiyo xorriyaddiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirkan arrimaha gudaha ee maanta jooga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, si naxariisla waxaan uga codsanaynaa in inankii loo soo celiyo xorriyaddiisa. Hadduu dembi galay, uu dalka ka galay amba Jabuuti ka galay, halkan in dalkiisa lagu saaro maxkamadda. Waan ogollahay wuxuu dembi leeyahay dee, oo ummaddu dembi way gashay 24 saacadood, laakiin annagu ma qabna dembi buu galay. Waa la iibgeeyey inanka, si toosaa loo gudbiyey oon ku jirin inamada xitaa qaar la socdo laga reebaa jira, waanu ognahay. Cabashadeedu waxa weeye maanta kolley horena waan uga hadalay, in badan baan ka hadalnay. Maantana waxaan leenahay mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad il naxariisla ku eegto arrinkiisa ku soo celiso Jamhuuriyadda Somaliland, xorriyaddiisina loo soo celiyo, maadaama afar intaa uu xidhan yahay ya oo intaa jeer madaxweynaha kala hadalnay, oon wasiirkii arrimaha gudaha kala hadalnay, oon jananka xitaa booliska kala hadalnay, oo aan weli wax nooga suurta galay haba yaraatee.
2014-kii bishii August laga qaaday Somaliland, si sharci darra looga qaaday, loogu wareejiyey Jabuuti. Xeerkeenna iyo dastuurkoonuna aanu ogolayn. Qodobka shanaad faqradiisa labaad waa xaaraan buu leeyahay muwaadin Somalilandna in la gudbiyo, cid kale loo dhiibo. Sidaa daraaddeed khalad kastaaba ha dhaco, waxaan leenahay aan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay u hawl gasho Mister Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, maadaama uu joogo maanta wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha ee Jabuuti, in arrintaa kala hadlaan sidii Cabdilaahi loogu soo celin lahaa xaqiisii iyo muwaadinnimadiisii, qarankiisii Somalilandna mar labaad gacanta loogu soo gelin lahaa ayaan uga fadhinaa halkan aan ka codsanaynaa haddaan odayaasha nahay, iyadoon ka rajo qaboon aada ugu rajo weynahay inay dowladda Somaliland hawshaa gacan weyn ka geysan doonto oo ay muwaadinkayga la soo noqon doonto. Dowladda Jabuutina aan aada ugu rajo weynahay, walaalaha ayay tahay, ay qaali nagu yihiin Mister Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibkii weliba aniga gaarka ah waqtigaan Jabuuti joogay. Waxaan filayaa inuu jawaabtaa jawaab ka bixin doono wanaagsan oo Cabdilaahi gacanteeda kusoo celin doono insha Allahu tacaala.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa wakhti uu wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti uu ku sugan yahay gudaha dalka Somaliland. Wulad Cali Ibraahim Kacase, magaalada Gebile, xarunta gobolka Gabiley.